Waata daawadeela, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado si la socotiin baa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub fasaxii caalamiga laga soo laabtay, natiijooyinkii iyo waxyaabihii dhac waa la socotaan: guushii Arsenal, bareejadii Chelsea lagu qabtay, guushii Real Madrid, kulinkii derbidii Italia, Højlund bandhigiisii Napoli, iyo sidoo kalena si guud ayaan u qiimeyn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan qiimeyno min kulan waxyaabihii waaweynaa ee laga bartay isbedelada kooxaha ku yimid markii fasaxii caalamiga laga yimid. Waxaan ku bilaabaynaa kulankii duurnimadii lagu ciyaaray ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Emirates ay ku martigeliyeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kulankaas waxyaabaha ka baran karna waxay tahay sida Mikel Arteta uu u haysto laba shax uu ciyaartoy fiican oo isugu jaangoyn karo, haddii uu ka maqan yahay kan uu ciyaari karo. Martinelli iyo Declan Rice oo kale waa ay maqnaayeen, lama tabin. Bukayo Saka kusii dar, boosaskoodana waa la buuxiyey. Mikel Merino iyo Eze iyo sidoo kale ninkan kale God Madueke ayaad moodaaba in bandhig cajiiba ay muujiyeen. Saddexdaas gool iyo eber ka sokown, Victor Gyökeres oo weliba gool ka mida uu dhaliyey, goolkii saddexaad iyo xilli ciyaareedkan uu ahaa laba gool maadaama uu ka dhelay Leeds. Isaga waxa waaye kooxa yar yar uu ka qaraabana. Daafaca Arsenal solid waaye, aad ugu adag yahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mosquera 13 milyan miya, lacag ka yar 20 milyan laga soo bixiyey. Waxa waaye waa nuuc aad iyo aad u khiyaano badan Mikel Arteta. Ciyaaryahankaasi sidoo u feejigan yahay, kulankii Liverpool la bedelo ku yimid maalintaas arka aniga ninkan inuu yahay nin mustaqbal fiican. Booskii William Saliba waa uu buuxiyey. Marka si guud waxaa moodaa Mikel Arteta in laba kooxood oo isku dhafa oo weliba midka midka kale aan ka liidan ayuu haystaa. Martin Zubimendi waa tii laba gool uu dhaliyey oo mid ka mida weliba qaybtii koowaad ee ciyaarta uu ahayd gool ilqabad leh oo ka toogtay bokoska banaankiisa. Ninkan weligiis iyo alihiis intuu xirfadda kubadda cagta dheelayay laba gool muusan dhalin weligiis alihiis. Weliba dhowr iyo boqol iyo kulan miya ayuu u dhelay Real Sociedad, wax goola ma dhalin, laakiin kulankii shalay laba gool ayuu ku turtay. Macalinka Nottingham Forest Ange Postecoglou kulankiisii ugu horreysay ayuu ahaa uu qabtay kooxda, laakiin waa la cajiibay. Weliba kulankii ugu dambeeyey ee macalinkii ka horreeyey ee Nuno Espirito Santo shaqada lagu raacdiyey 3 gool iyo eber ayay ahayd, waxaana saddexdaasi gool iyo eber ay ahayd marka la fiiriyo tii shaqada uu ku waayey. Haddana isla macalinkan 3 gool eber lagu dahfuray. Marka waxaa moodaa Arteta inuu haysto laba koox oo isku dhex ah oo weliba qaab ciyaareed fiican, daafaca, dhexda, garbaha, weerarka aad iyo aad u fiican yihiin. Isku xirka shalay aad u fiicnaa. Maxaa u fududeeyey marka Zubimendi in laba gool u dhaliyaa weliba kulamadii hore ay ku adkaadaan? Waxyaabaha u fududeeyey waxay tahay macalimiinka Arteta, sida la socotiinba, ciyaartooyda xurka ma dhigo, laakiin shaloo kale Zubimendi waxaa la yidhi maadaama uu maqan yahay Declan Rice, Odegaardna dhaawac uu soo gaaray oo ciyaarta laga saaray, waxaa la yidhi ninkan adiga ah ninka kubadda u qaabeyn doona oo qadka dhexe nin free camal u dheelaya. Haddana shaqadiisu waa uu qabsanayay. Weliba ninkan sida qaranka Spain ugu dheelo, haddii uu Arsenal ugu dheeli lahaa goolo fara badan iyo caawinaad fara badan ayuu samayn lahaa. Marka Zubimendi waxaa moodaa qaab ciyaareedkiisu ma xumeen. Man of the match kulankii shalay isaga ayaa ahaa, qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay. Waxaana moodaa inuu qaatay mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal tan intii ku soo biiray, waayo 48 taabasho ayuu bokiska, 48 taabasho ayuu kubadda u sameeyey, hal chance wuu abuuray, laba shot on target uu sameeyey. Weliba weligiis alihiis horyaal laba gool muusan dhalin, laakiin shalay laba gool ayuu ku turtay. Marka The Gunners waxaa moodaa in ay guuleysanayaan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Nottingham Forest, weliba 22 gool ay ka dhaliyeen, laba gool oo bes ayaa laga dhaliyey. Marka Zubimendi 240 kulan oo u ciyaaray naadigiisa wuxuu dhaliyey marka la fiiriyo laba gool ee xirfadiisa ciyaaray. Afar kulan oo Arsenal u ciyaarayna 230 waa Arsenal afar kulan bes ku qaadatay, Real Sociedadna 236 kulan ayay ku qaadatay. Marka waxaa moodaa inuu aad iyo aad u fiicnaa bandhigiisa. Gyökeres oo kale isagana lama xaqiri karin, bandhigooda aad u fiicnaa. Laakiin tan kaa yaabinaysa waxay tahay statisticskan markaad aragto waxaad la yaabaysaa isbeddelka ku dhacay. Weliba Eze oo kale caawintiisii ugu horreysuu sameeyey shalay markii uu ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Gyökeres uu goolka ka caawiyey. Weliba ciyaaryahankii Ingiriiska ugu horreeyey waaye ee kulankiisii ugu horreeyey Arsenal kusoo bilowda goolna caawiyey. Alex Oxlade Chamberlain ayaana sidaa sameeyey kulan Man United ay la ciyaareen January 2012-kii. Ninkii God Madueke ahaa waxa waaye God Madueke ninkan waxa waaye horaa loo sheegay ninkan inuu Arsenal uu ka soo dhalaali doono. Shalay kulankiisii lagu soo bilaabay ninkan fiiri statisticskiisa iyo waxyaabaha lagu qiimeeya, 12 taabasho ayaa bokiska uu ku sameeyey ninkan Noni Madueke. Ma jiro ciyaartoy Arsenal rikoorkaas haysa tani intii 2003, 2004 ayaa ugu dambeysay Arsenal ciyaaryahan koox u ciyaara in bokiska intaasoo taabasho ay ku sameeyaan. Waxaa moodaa marka in Madueke.
Isla qabsiga iyo la qabsiga kooxda Ronaldinho ayuu noqday, Ronaldinhoha horyaalka dalka Ingiriiska ayuu noqday. David Raya oo kale kulankiisii 100aad oo shalay ciyaaray, 42 kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday, waxaana uu 13 uu ka badan yahay goolhayo walbaba oo ka ciyaara horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa shaaciyey sababta uu kursigii keedka u dhigay Declan Rice oo weliba kulankan uusan u ciyaarsiin. Arteta marka wuxuu doortay Odegaard iyo Mikel Merino iyo Zubimendi inay ciyaarsiiyaan. Daily Star marka waxay leedahay sababo ayaa jira oo ciyaaryahankan ku aadan in kursiga keedka loo geliya. Wuxuu yidhi: "Waan ciyaarsiiyey sababtoo ah wuu soo kordhin karaa wax ka duwan tayada aanu haysano. Declanna weli waa haldoorka qadka dhexe ee kooxda." Ciyaarta xigta iyo Arsenal Athletic Bilbao ayay la ciyaari doonaan. Weliba waxaa moodaa in uu yahay kulanka UEFA Champions League. Arsenal marka musiibooyinka ayaa kusii kordha oo dhanka dhaawacyada ah, iyadoona ciyaarada Martin Odegaard laga saaray ciyaartii shalay. Odegaard waxaa dhaawac uu soo gaaray ciyaarta diiqadii toddobaad, balse uu awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato, waxaana lagu bedelay in weeray diiqadii 17aad. Dhaawaca soo gaaray kabtanka ayaa dhibaatooyin cusub kusii kordhinaya kooxda bilowga xilli ciyaareedkan, iyadoona weli ay taagan yihiin walaacyada ku saabsan maqnaanshiyaha Kai Havertz iyo sidoo kale ciyaartooyda kaleba. Ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Victor Gyökeresna waxa uu noqday xidigii Arsenal ee marka la fiiriya hadda sida aadka ula sii qabsanaya. Ciyaarta kadib oo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rabnay inaan soo bandhigno ciyaar ka fiican tii aan ciyaarnay kulankii hore. Waxaan samaynay taa, waxaana dareen u ah taageerayaasha iyo sida mar walbaba ay ugu qanacsanaayeen." Zubimendi ayuu ammaanay, sidoo kale ciyaartooyda kale ee kooxda ayuu ammaanay. Dhammaan waxa uu leeyahay bandhigooda cajiib ayuu ahaa. Saxna waayo, bandhigooda cajiib ayuu ahaa, qaab ciyaareedkooda iyo sida u dheeleenba lama xaqiri karo. Bandhigooda waxa uu ahaa mid aad iyo aad u cajiiba. Marka the Gunners waxa waaye halkaas aan kaga gudubno bandhigooda cajiibka ah. Arsenal marka on the fire, mar haddii maroodiga waxa waaye geedka waa uu kora. Arsenal maroodi waaye, maroodigaas geedka sida lagu soo dejin lahaa ayaa la iska rabaa. Inkastoo maanta Liverpool ay dheeli doonto, kooxihii kale ay dheeli doonaan, waxaa moodaa marka Arsenal laakiin hadda si tartartiiba waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta Yurub waay, qaabkay u dheelayaan, shaxda ay haystaan, haddii usan Mikel Arteta isqalden. Mikel Arteta waxyaabaha aan ku dhaleeceynaya waxay tahay fudeedka iyo go'aan qaadashada degdega ah ee ciyaartoy dhaawaca uu garoon uu kula soo ordayo. Tusaale ahaan hadda William Saliba kulankii Liverpool oo dhaawac garoon kula soo orday, waatii uu dhaawacmay. Hadda Odegaard oo kale kulankii qaramada wax ka soo gaareen, horey dhaawacyo u qabay, qaranka waa uu dheelay, laakiin haddana waxa waaye ciyaaryahanka daal badan oo dareemayay, haddana waa kana dhaawac ayaa soo gaaray. Taana waxay u ahayd marka la fiiriyo inuu casharo uu ka barto. Kulankiisii ugu horreeyey ayuu ciyaaray asoo 90 milyan ku fadhiyo. Taageerayaasha St James Park oo dhan waxay rabeen inay indhaha ku doogsadaan nin tall ah oo dheer oo intaasoo feet ah, 90 milyan ku fadhiyo. Alexander Isak kooxdii ka tagay, markaasuu yidhi: "Isak wuu tegay mooye, lama tabi doono." Markaasoo madax ku shubay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nick Woltemade. Weliba 1-0 ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Jacob Murphy ayaana kubaddaasi soo qaaday. Newcastle marka wadadii guulaha ayaa dib ugu soo laabatay. Eddie Howe dilaa fiican ayay heleen, maadaama ciyaaryahan Nick Woltemade isagoo kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda uu gool u dhaliyay. Newcastle weliba way bandhig fiicnaayeen, 16 shoot ayay sameeyeen kulankaasi. Weliba goolo fara badan oo madaxa ayuu dhaliyey ciyaaryahankan tani intii Stuttgart uu dhaliyay hal gool. Weliba haddana si perfect ayuu ku bilowday ciyaaryahankan. Bandhigiisa waxaa moodaa marka inuu aad iyo aad u fiicnaa kulinkay la ciyaaraya, weliba adoo ku cusub horyaalka oo pressure uu ku saaran yahay, in kulankaagii ugu horreeyay aad gool dhalisaa. Weliba ninkan saddex shoot ayuu sameeyey bandhigii shalay ay ciyaareen, qaab ciyaareedkoodana aad iyo aad ay u fiicnaa. Marka hambalya ayaan leenahay sida wacan aad u dheesheen iyo sidoo kalena sida Newcastle ay guushaasi u gaareen. Sidoo kale waxaa laga yaaban yahay naadigii kubadda cagta ee Aston Villa. Maxaa ku dhacay Aston Villa? Afar kulan horyaalka Premier League la dheelay, afarta kulan ee horyaalka Premier League la dheelay inay guul hesho iska dhaafay, hal goolay laayihiin. Toddobada horyaal fiiri, horyaalka dalka Ingiriiska waxaa laga ciyaaraa Premier League, Championshipka, League One-ka, League Two-ga, National League maa la lahaa. Adiga waxaa laga dheelaa toddoba horyaala laga dheelaa oo u diiwaan gashan horyaalka Premier League, oo Premier League ugu wen yahay ilaa iyo heerarka hoose. Adiga waa 400 oo koox ka badan waaye. Halka koox ilaa hadda aan wax gool dhalin waayo naadiga Aston Villa. Ollie Watkins aawe? Morgan Rogers aawe? Aawe ciyaartoydii kooxda Aston Villa u jooga? Unai Emery marka second macalinka labaad ee la ceerin doona miyuu noqon doonaa bishan September, haddiiba kooxda xaaladda sidan ay tahay? Weliba shalay waxay booqdeen garoonkii Everton oo 0-0 ay la galeen. Marka Unai Emery ma aqaano xaaladda uu ku sugan yahay. Kooxdan waxa waaye dib u dhac xooggan ayay samaynaysaa.
Weliba booska 19aad ayay fadhiyaan kooxda kubadda cagta ee Villa. Waxaa moodaa Unai Emery marka culeyska ayaa kusii kordhaya, maadaama Goodison Park ay ka tageen kooxdan ay garoon kale ay cusub ee furteen tan intii 1978-dii. Shalay ayay labada kooxoodba wada ciyaareen, laakiin waxaa moodaa in Everton guul ay ka gaaraan record Aston Villa 12 kulan ka hor ayuu ahaa. Laakiin taariikhda marka dib loogu celiyaa, koox sidan oo samaysay waxay noqotay 97-dii Derby County iyo Tottenham Hotspur 2009-kii. Haddana waxaa moodaa in Aston Villa ay xaaladdii ay ku xun tahay. Macallin Unai Emery marka wuxuu leeyahay: "Ma aqaano kooxdeeda waxa ku dhacay, fursadaha iyo jaanisyada waa helaynaa, laakiin haddana maan helin dhamaystir fiican, maan helin." Marka kulley isaga ayay u taallaa, macalinkana culeyska ayaa hadda kusii kordhaya. Thomas Frank kooxdiisa afar kulan miyaa uu dheeray, hal kulanna laga badiyey, saddex kulanna waa uu guulaystay. Tottenham uu garaacay, Wolverhampton wuxuu garaacay, Man City oo garaacay, Wolverhampton oo garaacay. Shalana West Ham ay qabteen xalay, markaasay 3 gool 0 u dhiibeen. Weliba ciyaaryahan Xavi Simons waxa waaye ciyaarta uu ka qayb qaatay, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, saddex gool. Macalinkan muxuu ahaa Graham Potter, macalinkii hore ee Brighton iyo Chelsea, isagana waxa waaye qiilqiilu ku jira mustaqbalkiisa. Thomas Soucek oo kale waxa waaye wuxuu qaatay roose ciyaartan. Lucas Bergvall iyo Cristian Romero waxay ahaayeen ciyaartooyda bandhiga waxaana soo bandhigay kulankan. Weliba Graham Potter waxaa moodaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sanguma Magaza ayaa 62 daqiiqo oo 20 jir waaye ayuu bedel ku soo geliyay, laakiin Zangama Zangama waxa way ka xaawi mayso ninkan. Waxaa moodaa culayska ayaa kusii kordhaya maalin maalinta ka dambaysaba. Xavi Simons waxa waaye caawintiisii ugu horreysay shalay sameeyey, isagoona bedelka ku soo galay, bedel ayuu ku soo galay ninkan. Shan ka mid a sagaalka gool ee West Ham laga dhaliyey Premier League xilli ciyaareedkan koornooyinay ka yimaadeen. Koornale waa lasoo tuuraa, shabaqa shub lagu siinaya. Weliba red card fara badan la siiyey kulamada West Ham iyo Spurs ay wada dheelayaan, sagaal ayaa la siiyey. Lucas Bergvall oo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'yaraa 19 jir 223 maalin ee Premier League gool ka dhaliya tan intii Dele Alli waa Tottenham kulan Aston Villa la dheeleen November 2015, 19 jir iyo 200 maalin ayuu ahaa. Marka Tottenham Hotspur waxaa moodaa hadda waxay guuleysanayaan West Ham saddex gool iyo ka badan markii ugu horreysay kulan away. Marka West Ham waxa waaye waxaan leenahay wax badan ayaa idiin dhiman, halka Tottenham Hotspurna ay samaynayso marka la fiiriyo soo kabasho fiican iyo bandhigyo fiican. João Palhinha oo kale la qabsi fiican oo kooxdu ku sameeyey, bandhigoodana cajiib ayuu ahaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea xalay waxa waaye ma arki jirtay mararka qaarkood guuldarro aan u baahanahay, macalinku dhahay guuldarro aan u baahanahay. Macalinka Chelsea ma socon karo, levelkana kulama tartami karo Liverpool iyo Arsenal. Inuu maalin kastaba rotation uu ku sameeyo oo shaxdiisa uu kala bedelo, waxa waaye Hato Hato iyo Jamie Gittens iyo waxa waaye Fofana iyo Adebayo iyo ciyaartoy aan la kasayn in uu shaxda kusoo wada bilaabo, ciyaartoydii waaweynaa keedka uu dhigo, waxay ahayd shax uu ku qamaara ay ahayd, waana laga abaalmariyey. Weliba Chelsea afartii kulan ay dheeleen horyaalka Premier League, afartii kulanba waxay ahaayeen koox London. Waxay la dheeleen Crystal Palace London ka dhisan, West Ham ay ka badiyeen London ka dhisan, waxay sidoo kale ay la dheeleen Brentford oo iyagana ka dhisan, isla marka la fiiriyo London ka dhisan. Marka afarta kulan ay dheeleen kooxdan waxa waaye waxay la dheeleen Fulham ku dar oo toddobaadkii hore qiilqiil ay ugu badiyeen. Marka waxaa moodaa Chelsea marka macalinkan isbedeladii uu sameeyey iyo sida loo ciqaabay xalay, weliba aadaa lagu fiicnaa, aad ayaa lagu fiicnaa kooxda bandhigeeda. Weliba aakhurasaac ay fakteen Garnacho bedel kusoo galay. Horta iyo weliba kooxdan ogaa kornayna ka qaraabataa nimankan Brentford ilaa xidigii hore ee Liverpool ee Portugiiska Fabio Carvalho. Weliba ninkan shantii afartii gool ee ugu dambeysay uu dhaliyaa, afarta goolba waxay yimaadeen 90 daqiiqo kadib. 90-ka loo qaraabtaa, wuxuu ku leeyahay aniga 90-ka hurdada ka soo kaca. Marka Enzo Maresca waxa uu leeyahay kooxdiisa waxay ula ekeed guuldarro inay saddex dhibcood ilumiyaan, isagoo sheegay inay ahayd nasiib darro in gool dambe laga dhaliyaa. Wuxuu yidhi: "Waa wax laga xumaaday in gool dambe la dhaliyo, balse marka qaar way dhacaan. Waxaa laga yaabaa in si wanaagsan aan u maarin lahayn ciyaarta diiqadihii, balse ugu dambeyn waan isqaladnay oo dhibcahaasi waa luminay. Waan isku dayaynaa inaan guulaysano kulamo kasta, laakiin waan ognahay inaan kulan kasta guulaysan doonin. Waxaa laga xumaadaa maxaa yeelay goolka xilli dambe ayaana laga dhaliyey. Ugu horreyn waa inaan iska ilaalino gacan kulaadyada ama foorooyinka. Waxaan haysanaa Kayode, Johnson iyo xitaa Bandeg oo aad ugu xoogan laadyada." Chelsea marka waxay ka soo laabatay gool lagala hormaray, weliba Palmer iyo ninkii Caicedo aha ayaa gool u dhaliyeen, laakiin waa lagu ciqaabay. Maxay tareen? Waa lagu ciqaabay. João Pedro wuxuu ku lug leeyahay shan gool afartiisii kulan ee Premier League, laba uu dhaliyey iyo saddex gool ee caawiyey. Ciyaartoyga keliya ee sidaa sameeyena Blues Eden Hazard ayaa ahaa.
Xalayna ciyaaryahan Jordan Henderson ayaa bandhig wacan muujiyo, waxa weeye halkaasi ka noqday ciyaartoy khadka dhexe shatarkambiista ah. Si fiican ayuu u ciyaaray xalay, si fiican wuu u maareeyey khadka dhexe Jordan Henderson. Waxa waaye waaye arag waa ninkan, qaab ciyaareed fiican. Fabio Cannavaro oo kale toddoba gool ayuu Brentford u dhalinaya. Toddobadaasi gool shan ka midana waxay imaadeen waxa waaye diiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta ay yimaadeen. Weliba bandhigiisa aad ayuu u fiicnaa. Marka hambalyaan leenahay. Shalana ciyaaryahan Mustafi oo kale waa uu ka maqnaa, muusan ciyaarin oo kulankan waxaa moodaa in uu seega. Marka horyaalka dalka Ingiriiska sidaa waay, halkaas aan kaga gudubno. Kooxda kubadda cagta iyo Real Madrid horyaalka dalka Spain aadina waa tataaban doonaa. Naadiga Real Madrid waxaa moodaa xilli ciyaareedkan afartii kulan ay dheeleen, afartii kulan way guuleysteen, 12 dhibcood. Laakiin waxaa moodaa Real Madrid in qaladaad badan laga galayo, roosooyin badan ay qaadanayaan, maadaama sharciga FIFA ee dhanka offside la bedelay. Haddana isla sharcigaas ayaa Real Madrid waxa waaye lagu jebinaya. Mbappe waxa waaye haddaana laba gool laga diiday, maalin kastaaba goola laga diidaya. Weliba hadda waxa waaye Real Madrid waxa waaye legal sharciga adeegsanayna ay leeyihiin, tani uma dul qaadan karna maalin kastaaba in video VAR anaga uu laba gool laga diida. Kulanka kii ka horreeyay saddex goola laga diiday, weliba laba ka mid a Mbappe laga diiday. Shaloo kale kulankii Real Sociedad ee Anoeta Stadium ay booqdeen, waxa waaye gool kale la diiday, Rosa la siiyey, weliba last man muusan ahayn Dean Huijsen. Weliba roosadiisii labaad waa sagaal kulan uu kooxda u ciyaaro. Laakiin Mbappe, Arda Guler ayaa waxay noqdeen mataaniyaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labadoodaba haddaysan ka dhalin kana wuu caawiyey. Arda Guler kulankii hadda ugu dambeeyey gool waa u dhaliyey, gool wuu caawiyey. Xalad sidoo kale waa uu dhaliyey. Weliba waxaa moodaa qaab ciyaareedka iyo bandhiga uu muujinayo xilli ciyaareedkan waxa waaye ilqabad la waaye, mataano fiican oo helay Mbappe. Waxa waaye kulan kastaaba inaad gool dhalisaa qaran iyo naadi. Hadda waxaa moodaa Mbappe inay isugu mid yihiinba oo ciyaaryahankan goolal uu sida u dhalinayo, sida mar kastaaba u dhiiran yahay. Ciyaartoyda ugu jaanisa ugu abuurista badan shanta horyaal ee waaweyn ee Yurubna labadooda waaye, min 14 fursad ayay wada abuureen labada ciyaartoyba. Ma jiro laba ciyaartoy haddii qaaradda Yurub lagu dhaho maanta yaa ugu jaanis abuurista badan, labadaasi ciyaartoy waaye, Arda Guler iyo sidoo kale Kylian Mbappe, waayo labadooda waxa waaye laba ciyaartoy oo deliyaal waaye. Mbappe marka xilli ciyaareedkan waxa waaye cirkaas ayuu maraya. Qaab ciyaareedkiisana waxaa moodaa in uu yahay marka la fiiriyo qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Dhanka daafaca, macalinka maalin kastaaba isbedelada uu sameynayo marar qaarkood waa lagu ciqaabi karaa, maadaama uu rabo in isbedeladan uu sameynayo. Mar wuxuu gelinaa Carvajal oo keena, mar Arnold oo keena. Taana waxa waaye mararka qaarkood waa laguga ciqaabi karaa oo waxay noqon karaan in kooxdaada dhibca u lumiso. Mbappe toddoba gool lixdii kulan ee ugu dambeysay Real Sociedad dhammaan tartamadoo dhan. Barcelona oo 11 ayuu mar kala fiiriyey ciyaaryahanka Faransiiska ugu goolasho badan yahay Dean Huijsen oo 20 jira, 152 maalin, ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee Real Madrid ee Rosa la siiyey kulan La Liga ayuu noqday tan intii Marcelo kulan Real Betis ay la ciyaareen September 2008, 20 jir ayuu ahaa. Marka Mbappe waxaa moodaa wuxuu ku lug leeyahay shanta horyaal ee waaweyn ee xilli ciyaareedkan, shan kulan uu ciyaaray, afar gool iyo hal caawin. Ciyaartoy Turki iyo Harry Kane iyo iyagana sidaa waaye. Marka Real Madrid waxay guuleysanayaan kulan La Liga iyo laga dhaliyay rigoore, roosana la siiyey markii ugu horreysay tan intii 2019 Real Valladolid oo 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen, roosay qaateen, markaasay is adkaayeen. Waxaa moodaa taasna waxa waaye il adeegnimo ah. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay waa la yaabanahay ciyaartan, waxyaabaha dilaya waxay tahay go'aanka VAR. Wuxuu leeyahay marka qaladaad cad ay jiraan waxaan jeclahay in VAR ay soo farageliso, ma doonayo in garsooraha ka dhiga mawduuca keliya ee shirka jiraan. Alonso wuxuu qirtay in go'aankii muranka dhaliyey uusan saameyn weyn ku yeeshay ciyaarta, balse wuxuu xoojiyey muhiimadda in la ilaaliyo degnaanta. Go'aankaasi wuxuu ciyaarta u saameeyey si weyn. Wakhti badan ayaan ku ciyaarnay xaalad aan caadi ahayn. Rigooradii aniga way ila tahay in shaki ku jirin way samaysay kulanka, laakiin waa inaad sidoo kalena taqaanid sida 10 ciyaartoy loogu ciyaaro. Waxaa yidhi taasna waa isdabarnuu leeyahay. Huijsen wuu xanaaqay, balse islamarkaana wuu ka farxay guusha kooxda darteed. Si kasta wuxuu leeyahay, laakiin qaladaadka maalin kastana laga gelaya waxaan u dul qaadan karnaa ma aha annaga. Waxa waaye tani wax qalad waaye. Mbappe oo kale laftigiisa wuxuu leeyahay kooxda way iyadaa socota mooye, waxa waaye garsooryaasha aad iyo aad waxaa moodaa inay nagu tiigsanayaan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax walba u huro fanaanadan, waxaana dhaliyay gool, laakiin kooxda ayaa dadaal weyn muujinaysa si aan wanaag aan u samayno. Wuxuu yidhi kulanka Champions League toddobaadkan ee Marseille ayaan ka fikiraynaa, kan mar le hana dhaaf. Waxa waaye kan horyaalkan waxa waaye maalin kastaaba khataatadiisa ayaa baxar la gelin karaa. Waa tahay. Dhanka kalena saddex kulan oo ay dheeleen horyaalka waddanka Spain, laba bareejo iyo hal gool darray qabeen. Diego Simeone intaasoo 200 milyan kooxda waa la geliyey, laakiin shalay waxa ay Wanda Metropolitano 2-0 xalay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta iyo Villarreal, oo aad moodaa inay u ahayd guushadii ugu horreysay ay kambeynkan ama xilli ciyaareedkan ay ciyaaraan.
Atletico de Madrid ayaa dib ugu soo laabatay wadadii guulaha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Barrios iyo Lucas Junior ayaana labada gool u dhaliyey. Weli waxaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kulankii xalay kooxda uu hogaamiyey Diego Simeone. Weliba Julian Alvarez, David Hancko, Robin Le Normand ayaa dhammaanba dhaawac ciyaarta looga saaray, waxaana 4 maalin ka hor inta Champions League ay Liverpool la ciyaari doonaan ciyaartoy muhiima ayaa ka maqnaan doona kulankana. Marka wuxuu noqon doonaa kulan kale oo tijaabaha. Marka aan ka warsugna iyagana horyaalka dalka Spain. Marka waxaa moodaa in xaraaradiisii ay hadib u soo laabatay. Real Madrid unbeaten waaye, 12 dhibcood ayayna ku wadaa. Kulanka haddii lagu dhihi lahaa kulanka toddobaadka waake, mar kastaaba Serie A-da hore idinkugu sheega, ha ka shakinina. Waxa waa dadkii Serie A-da way yaqaaneen. Serie A-dan xilligii ahaa jirta Serie A-da hadda dib u soo laabanaysaa. Waxaan daawanay kulan tilira toddoba gool layska dhaliyey, daqiiqadii ugu dambeysay gool layska dhalinayo, lays cadaabayo Inter Milan. Laakiin xilli ciyaareedkan waa zero waay Inter Milan. Cristian Chivu kooxdan waa lagu soo siray. Chivu saddex kulan miyaa hadda horyaalka dalka Talyaaniga la dheelay? Udinese maalin hore gurigiis ku garaacday oo 2 gool iyo gool intay gool hormareen. Cambi hore laba gool laga dhaliyey, waa lagu dhameeyey. Udina San Siro ku garaacday. Xalina kulankii Allianz Stadium Juve Igor Tudor waxa waaye libaaxan, waxa waaye waa aad iyo aad habeen waxay ahayd kubadda cagta waddanka Talyaaniga aan laga jeesan karin, weliba laga sheekeyn doono. Weliba qaab ciyaareed wacan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz ayaa sameeyey. Marka la fiiriyo waa cadaro. Ciyaaryahanka Vlahovic Asdic isagana wuxuu ahaa ninkii go'aamiyey ciyaarta oo 90 daqiiqa marayso ayaa ciyaaryahankan Montenegrianka ah waxa uu dhaliyey goolkii 4-3 ka dhigay. Juventusna si perfect ayay xilli ciyaareedkan ay ku bilaabanayaan. Qaab ciyaareedkooda aad u fiicnaa, weliba sida ay u ciyaareen iyo sida Juventus ay u dhiiran tahay taageerayaasha waxay dib u soo xasuusinaysaa in kubaddii cagta waddanka Talyaaniga ay hadda dib u soo laabanayso. Horta markii hore waxaa moodaa Juventus qaabkii ku soo galeen waxay u ahaa qaab difaaceed, laakiin haddana mar kastaaba weerar ayay sameynayeen. Igor Tudor 3-5-1-1 ku soo galay, halka Inter Milanna uu ku soo galeen 3-4-2-1. Lud Kelly oo kale isagaa dhaliyey goolkii koowaad ee ciyaarta. Bremer waxaa moodaa physically ma caafimaad qabin, laakiin waxaa moodaa laba caawin uu sameeyey Bremer kulankii xalay Inter Milan. Seriousna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa ee kulankan ay sameeyeen. Bremer marka caawintiisa kale Yildiz ku sameeyey. Sidaa marka ka waran ciyaartooy daafacyada la maroyaaba qaabkee ugu caawinayaan. Laba Thuram shabaqay soo wada taabteen labada walaalo, waxa waaye walaalo waaye Thuram. Dusan Vlahovic oo kale isagana goolkan waa uu dabaaldegay, weliba 14 taabasho ayuu sameeyey 70 daqiiqo ciyaarta markii uu soo gelayay. Marcus Thuram oo kale muusan dabaaldegin, maadaama kooxdan uu ciyaaray walaalkiisana uu joogo Khéphren Thuram. Marka laba walaalo reer Thuram way ay wada joogaan. Marka si guud waxaa moodaa reer Thuram xalay habeen wacan ay u ahayd inay shabaqa soo wada gaaraan. Weliba macalinka Chivu wuxuu leeyahay kooxda dib ayay isku xisaabinaysaa, sidaani xal ma aha, sidaani xal ma aha ayay leeyihiin. Marka laba Thuram waxaa moodaa xalay bandhiga wacan waa ay sameeyeen, si wacanna way u ciyaareen. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida jawiga uu noqdoba. Sidoo kale waxaa jirto naadi aan loo jeedin, naadiga difaacanaysa horyaalka waddanka Talyaaniga Napoli xalay waxay booqdeen Florenza Fiorentina, saddexay ka kiciyeen, dhib ma leh. Waxa waaye nimanka Napoli, ninkii Højlund ahaana Ruben Amorim farina loo diraba, wuxuu yidhi 13 daqiiqa bis ay ugu qaadato aniga inaa goolkii koowaad dhaliyo horyaalka waddanka Talyaaniga. 3 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Usbuucii saddexaad iyo horyaalka waddanka Talyaaniga ayuu ahaa. Weliba ninkii Kevin De Bruyne halkaasi libaax uu ka noqdayba. Kulankii hore waatii ogeedona Cagliari ay ku badiyeen, Lukaku waatii dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin booskiisa lama tabinba. Kevin De Bruyne De Gea waa uu ciqaabay oo weliba Manchester United usoo ciyaaray. Højlund si perfect ayuu ku bilowday xirfadiisa ciyaareed, isagana waatii intuu bedel ku soo galay oo ciyaarta ay noqoto weliba 4 gool eber ahaan lahayd, laakiin gool kale laga diiday. Aakhir saaci ayay gool ay keeneen Napoli, laakiin waxba ma tirin. Højlund oo kale 14 daqiiqo ayuu goolka uu dhaliyey, Beukema 51 daqiiqo, Rierina 79 daqiiqo ciyaarta oo gabagaba ah ayuu goolkaasi u dhaliyey. Marka si guud waxaa moodaa in qaab ciyaareedka iyo sida wacan ay kooxda u ciyaareenba ay u ahayd marka la fiiriyo si aad iyo aad u wanaagsan. Marka hambali ayaan leenahay sida wacan kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo sidoo kale ciyaaryahankooda lagu magacaabo Højlund oo macalin Antonio Conte hadda uu leeyahay waxa waaye dheeman fiican ayaa helay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyagana waxaa moodaa Bayern ma aragtay shan, Bayern ma aragtay Harry Kane iyo Diaz shabaqa maalin kasta way gaarayaan, laba labo, saddex saddex ayay dhalinayaan. 5 gool eber ayay marka la fiiriyo Hamburg miya kooxdan Serie B-da kasoo dalacday ugu badiyeen. Markaasaa ciqaab xun la marsiiyey.
Si guud marka u fiirna, Bayern Munich kooxda ugu xoogan waaye xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Toddobaadkan isla garoonkaas waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Chelsea. Nicolas Jackson oo kale ciyaarta wuu soo galay oo qayb ayuu ka soo galay. Marka waxaan dhihi karnaa sida wacan ee bandhigaas aad u muujiseen waxa waaye waxa uu ahaa waa mid aad iyo aad u fiican waa. Marka Bayern Munich hambalyo. Si guud marka natiijooyinkii iyo kulamadii waxyaabahan ka baran karna waxay tahay kulamadan fasaxyada caalamiga markii dib looga soo laabtay oo kooxuhu dib u soo laabteen, kooxo fara badan ayaa daal dareemayey, kooxo fara badan ayaa daal dareemayay. Laakiin hadda waxaa moodaa kooxahaas daalka faraha badan dareemayey in ay isku ilooweenba, iyadoo toddobaad kastaba kulamada la dheeli doono oo UEFA Champions League ee usii dheer tahay, oo weliba hadda horyaaladii ay yihiin kulamo aad iyo aad u fara badan, ayaa haddana dadka qaarkood waxay u fasiran karaan ee marka la fiiriyo kubadda cagta Yurub ee waali ay tahay, waayo dhaawacyo fara badan ayaan arki doonaa, dhaawacyo fara badan ayaan arki doonaa. Ciyaartoyda qaar waxaa moodaa daal fara badan ay dareemi doonaan, waayo usbuuc walbaba laba kulan, saddex kulan ayay kooxuhu dheeli doonaan. Hadda iyadoo qaramadii laga soo laabtay, horyaaladii waa kuwaana. Toddobaadkan Talaadii, Arbaca Champions League la dheeli doonaa. Haddana horyaaladii ayaa ku xiga, Carling Cup, FA Cup, horyaaladii maxalli, koobabkii maxalligaha ayaana kusii xigi doonaa. Marka dhaawacyada faraha badan waxaa keenaya waxay tahay daalka faraha badan ee ciyaartooyda iyo kulamada faraha badan ee daqiiqadaha faraha badan leh ay dheeli doonaan.